Maantana waxaa waaye waxaan ku talagelin lahaa igu gaada qofka gaajaysan, macnaha waa wixii la rabaa laga samaysan karaa.
Baahida lagu faa'iidaysan karaa.
Haa, haddaan baahida lagaaga faa'iidaysana, ninkan lacagoo haystaa, kan isoo usoo qabanay.
Ku dhaaranaynin wax xushmadaynaya ma jiraan. Ey oo kaleeta yuu la mid yahay duurka wareegaya.
Aad iyo aad aan u ciishooday, macnaha waxaan soo xasuustay beledka soo ahaa jiray iyo soo u aftiinaya iyo dadka say ahaayeen iyo inta markaan arkay xoogaa xasuustaasaan dib aan u gocaaday oo
Qof gaajaysanu gob ma ah, gun wey.
Kaasba salaad ma baahna.
Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa.
Darkay wuxuu dunya yeeshay asagay dara jeexday, adaan kugu daalay aabe, dartaa halgankaanu maray, Rabbigay iguma daraani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkan Imraan Maxamed, YouTube channelka daawanaysa Imraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan hadaa channelka cusub tahay ii subscribe gareysaanu gaaro 400K insha Allah. Hadaa hore joogt, like share aada maastaa. Soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena waxa waaye xiise gaar oo leeyahay. Baab, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aadaan u dhawaa, waa dhawaa.
Hay.
Aye, maanta adaa soo qasabtee, waxaa iweydiiyeysa iweydiyey.
Waayay baaba, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaa noogu waramay xilligii hore ee wadanka oo ahay xilligii Siyaad Barre. Xilligii Siyaad Barre aan rabnaa maanta inaa wax yar noogu sheegtid. Xasuusaa lagu geliyaa baaba maanta xilligii kacaanka iyo xilligii dagaalada, xilligii wax nabadda wadanka soo ahay, inaa wax yar noogu sheegtid aa la rabaa baaba. Iyo waxaa jira hadallo oo Maxamed Siyaad Barre uu dhahay, marka inaa hadalkaasna inkastoo waagaas anaga aad joogin, inaa wax yar oo noogu taawatid. Okay baaba.
Maya, xilligii Siyaad Barre horta kala dambeyntiisa dhinac walbo waa ka dhisanaya wadanka, beeraha, xoolaha, kalluunka, dhinac walbo. Dadkana dad waxay ahaayeen dadka dad yaroo kooban oo kala dambeynta iyo wax walba isku raacsan. Magaaladana waa kala furan, waa kala furneyd. Haddoo kale macnaha oo la kala shakisan yahay, meel walba ay xiran tahay ma ahayn. Marka maasha Allah ahayd, aad iyo aad ay u fiicneed. Wasaaradaheeda, wakaaladaheeda, dhammaan waa shaqeynayeen. Marka alxamdulilah, anaga xilligaasaa Ilaahay nagu soo aadiyey, waana na soo mootiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cimri dheer, caafimaad inuu Ilaahay na siiyo. Marka maxaa jeceshahay marka inaan kaaga sheego xilligii Siyaad Barre?
Waxaa jira hadal oo dhahay Maxamed Siyaad Barre, marka hadalkaasaa ku maqalsiina Oo noogu taagay.
Maxaa? Muxuu yahay hadalkaas?
Qof gaajaysanu gob ma ah, gun wey.
Kaasba salaad ma baahna.
Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa.
Macnaha qof gaajaysan gob maaha, gun waay. Macnaheed waxaa waaye, macnaha adi haddii aad waxba haysanin oo afamaanta aad tahay, macnaha wax walba waa lagaa saxiixan karaa. Maya dhan ma isticmaalaysa, barkee nin baahanaa tahay. Wax allo wixii oo nin xoogaa kis haysta oo kuu soo bandhigo, macnaha okay lay dhehaysaa. Macnaha nin gaajaysan gob maha, gun waay. Waxaa laga wadaa macnaha nin asaga ismaamuli kara ma aha, maadaama uu gaajaysan yahay. Qofka xoolaha haysto wax alla wuxuu ku dhaho waa okay u saaraysaa. Adiga waxaa waaye yes maahine, no dhan colaha ka naqanaysaa. Talyaaniga wuxuu dhahaa obbedisci, adiga sempre obbedisci lay ahaanaysaa, si signore, si signore, bis, wax kale ma laha. Marka qofka gaajaysan macnaha waa wixii la rabaa laga samaysan karaa.
Baahida lagu faa'iidaysan karaa.
Haa, haddaan baahida lagaaga faa'iidaysana, ninkan lacagoo haystaa, kan isoo usoo qabanay, shaay isoo gad oo soo gaday, sigaar isoo gad, adiga soo rabo, mataqaanaa ku yeelan karaa, ma fahmi? Taasaa laga wadaa. Midda kale waxaa waaye beledkan ani hadda Soomaaliya 4 bil camal aan moogaha umaleyna, 5 bil meelahaasaa moogahay. Magaalada markii hore waxaa waaye, haddaan design kaa siiyo, meesha hadda taalada agteeda waxay ahayd baarlamaanka oo dowladda ay leedahay oo ahaa Hotel Shabeelle ku yili, meel Kaabstari lahaa kasoo horjeeday oo Oo guriga martida oo Talyaaniga, macnaha meel aada u qurxanaya zoonahaas, saxaarad yar oo Siyaad Bar oo dhisay oo joornaalada Xidigta Oktoobar lagu gadaa meesha ku yaaleen. Xafiis waxaa kasoo horjeeda oo Alitalia la dhahayo, diyaarad markii qofka tikitka uu rabo inuu Itaaliya meelahaas u goosto, diyaaradda Alitalia xafiiskeeda kaas Itaaliya kusoo horjeeda. Xafiis aada u habaysan oo u qalabeysan oo ahaa. Weliba derbiga geeskana waxaa dadka ku dejin jireen caasiga number 4-kaa soo qaado, Shabeelle geeskiisa uu ku keenaa agtiisa. Markaasna baabuurta waa tirsanaayeen. Caasi adiga hadduu u bato hadda camal oo ciiddaas camal uu yahay ma ahayn. Baabuurtana waa wada cusbaayeen. Beledkeena 90% baabuur Talyaaniga ka shaqeynaya. Xataa mar waxaan xasuusanaa anaga markii aan rabno berioo kaleo Jimco ah inaan Beedhabo tagno kasoo qadeyn iyo waxaas, anagoo saddex qof camal ku heshiinayna, xoogaa lacag aan isku darsanaynaa. Wiil dhallinyaraha oo nin aada u fiican ahaay oo Kastalia banaankeeda baabuurta oo ventiquatrayaasha ku ijaari jiray, ninkii waktigaas jooga waa xasuusanaa magaciisa, waxaa la dhihi, naaneystiisaan kasaa, Isbishaala la dhihi jiray. Isbishaal nin aada u fiican oo ahaa.
Special waa ninkaas.
Ha, asaga naftigiisa Isbishaal la lahaa. Special af Ingiriis waaye, Isbishaal Talyaani waaye. Marka Afar saddex baabuur oo ventiquater oo cusuba meesha u taalo iyo tarantoon Beedhaba u ijaari jirin.
Qof khaas ah. Wadanka nabadda u ahay.
Subaxdii Beedhaba ma aadayna, waa subaxdii aan baxaynaa, meel Kabuuta la dhahayan tegaynaa oo Cabdicasiis dhinaceeda, meeshaasaan kasoo quraacanayna, kadibna Beedhabaan kasoo qadaynayna markasta. Galabtii waa soo laabanayna. Marka magaalada xiliyadan ugu jeclahay waxay ahayd markaan magaalada u dega 11 saac iyo bar camal galabtii. Markaad taalada kasoo degatid, dadweynahaas ay isu dhex marayaan, gawaarida isu dhex marayso, geedaha wada cagaaran, xafiisyada wada furan, Shabeelaa soo mareysaa, meel la yidhaahdo Baar Azan aa soo bax aa soo maraya, Shalamisoni aa soo aadeysaa. Shalamisoni hadday xiran tahay oo weli la furin, dhinacan waxaa soo aadeysaa oo jaamacadda Ummadda meeshay ku taallaa, Kaasitaaliya kasoo horjeeda. Dhalinyarada magaalada ugu ilbaxsan oo jaamiciinta iyo waxaas meeshay istaagaan iyo shaayay ka cabaan waxay ahayd jaamacadda dhinaceeda dambe oo la dhihi jiray, mataqaanaa, waxaa ku yaali jiray meel oo Baar Tanzania la dhahayo waa ku yaalay. Hadda sidii oo meel walba chickenka loogu cuno maaragta, hal meelaa ku taalay Baar Tanzania dhinaciisa, Tavola Calda la dhahay. Doora maahan, wax kale ma lagu gadayn, laakiin saanoo kale oo burka lagu bubuuxinayo ma ahan, dooro caadi ah oo kuwa aan dhaqano aan lagu soo habeeha. Galabtii ilaa habeenkii furnaa jirta, maalin dhan waa xiran tahay.
Okay, baaba, waxaan ku weydiinaa, markaa Malaysia imaada, ma jiraa xasuusta waagii hore Siyaad Bar ah inta ku aragtay oo xasuusanaysa?
Wax walba, maxaa kala dambeyntii, nalalkii, maasha Allah, nalalkii oo jidadka, samaafarayaasha, meelaha jalaatada laga cuno. Annaga Soomaaliya waxaan aada u jeclaa meel la dhahaa Jumbo Jalaato. Mataqaanaa, Somali Airlines dhinaceeda ku yeelay. Somali Airlines xafiiskeedana gaariyaa yaalo, wadaad curyaane oo qoorta qamdi ugu jiro oo adiga oo saas ku dhashtay curyaannimada. Daraad markaan Soomaaliya kasoo baxayba 2 bil ka horaan kusoo arkay isagoo nin oday noqday oo nin aada u fiican ahay oo iska barakeysanahay. Markaan Malaysia imidna jaa waxaa waaye kala dambeyntii oo 20 iyo dhowrkaas sano aan waayey oo dagaaladaas igu soo bilaawdeen, igu dhammaadeen, igu bilaawdeen, igu dhammaadeen, aan inta imid aada iyo aad aan u ciishooday. Macnaha waxaan soo xasuustay beledka soo ahaa jiray iyo soo u aftiinaya iyo dadka say ahaayeen iyo inta. Markaan arkay xoogaa xasuustaasaan dib aan u gocaaday oo mataqaanaa
Caloosha ku hurta.
Waxaan dhahay waddankiina haddoo saa camal idin ahaa lahay, maanta inta ma imaan lahayd. Marka hadda alxamdulilah, hadda sida hore maaha. Waxyaabo xunxun aan soo marnay. Waxaa la arkay, waxaan joognay iyadoo gurigan haddii la rabo in laga qaado Loor galey ah ama loor bariis ah, nin qori wata haddii la waayo oo loorkaas raaco, loorkaas caawadii guriga loo baryaa ma la qaadayo. Waqtigaas dagaalada waaya, markii dagaalada xilli noocaasa aan soo marnay oo loorka haddii qof oo qori wata uusan la soconin waa la dhacaa. Haddana waa aragtay lacagaa gaari la saaraa, Bakaara mooto bajaajka soo qaaday 500 oo milyan aa la soo saaraa oo xirxiran. Bajaajka ninka wada keliya soo qaadaa, Xamarweyn oo keenaa. Marka alxamdulilah, isbedelka tartiib tartiib waay magasta inta dhiman Ilaah noo dhamaystiro.
Baaba, hadal kale waxaa ku maqalsiinaa oo Maxamed Siyaad Barre oo dhahay, hadalkaasaas aad dhegeysanayna kadib wixii meesha oo kaaga baxay noo sheegay.
Maxay yahay hadalka?
Qofku wuxuu ku sharaf leeyahay dalkiisa. Haddii uusan dalkiisa aaminsanayn oo uusan daafacaynin oo uusan ku dhaadanaynin oo uusan ku dhaaranaynin, wax xushmadaynaya ma jiraan. Ey oo kaleeta yuu la mid yahay duurka wareegaya. Waxaanu leenahay meeshiinni ka qabsada saad awalba ugu faani jirteen Soomaali baana. Faankaasuna mid runa su u noqdo waxtar dalkiina u ahaada xataa khaarijka haddaad joogtaan.
Macnaha hadalkaas waxaa waaye, haddii lasoo koobo, waa inaa nin wadaneed ku jirto a ahaataa, ama dibadda joog ama gudaha joog, nin wadankiisa jecel, dhulkiisa jecel, dadkiisa jecel, calankiisa jecel waa inaad tahay. Haddaad dibadda timaadidna inaadan isbeddel kugu dhicin oo sida aad markaad wadankaaga joogto aad ahayd dibaddana ku ahaataa. Taas waxaa waaye wadaninimadaada iyo soomaalinimadaada iyo calankiisa u jeceshahay iyo kartidaas oo kugu dhiirigelinayo xaajiga oo ku leeyahay mataqaanaa ha iska bedelin. Manaa ninkan nin sember wuxuu ahay oo markuu khudbeynayo dadka qaarkood waa ku caajisayeen, asagana markii oo 7 sac kaamil ama 8 sac oo taagan yahay markaasuu dhihi jiray hadda lee mataqaanaa.
Hadda la bilaabata.
Khudbooyinkiisa khudbooyin khudbo gaaban dhan ma ka seenin Siyaad Barre. Aniga dadka waxaan ahay oo meeshuu ka khudbeynayo maku daahi jirin, waa ka tegi jiray, markee ilaa ka hurudid waa wadaa duqaa. Baakadii sigaarka bensalka waa laga dawadaa, kafeegiisa waa laga dawadaa, adiga leewahay qofka oo meesha ku halaameysa.
Ninkaas shimo hurdaabe kafey.
Marka laakiin ninkan nin khatar oo ahayo waa taqaanaa waddankeena, wallahi waa xasuustaa 50-ka waddan oo Africa shirarkooda lagu qaban jiray baarlamaankeena, baarlamaanka cusub oo sayidka agtiisa markii la furay meeshaasaa lagu qabtay. Hotel Jubba hataa waxaa lagu qaban jiray barnaamij Africa oo wadan wadan marba wadan lagu qabanay oo Mugbabis la dhahay, Mugbabis.
Babis.
La dhahay. Hotel Jubba lagu qabanaya, jid mala xireynin, waxa qoryo mala iyo nadiif. Hotel Jubbana wuxuu ahaa hotel oo aad iyo aad iyo aad nidaamkiisa loo ilaaliyo. Qof daxas wata ma galaayo, qof dharkiisa oo wasaq wasaqa ma galaayo, qof 18 sano ka yara cunug yarna ma galaayo.
Okay, under 18 kala.
Macnaha adiga waxuu ahay meel aad iyo aad mataqaana u habaysan oo madaxdan ay degaan, marti haddee timaado ay degaan. Marka wadanka wuxuu ahaa wadan oo aada u fiican oo
Cadaaman cadaaman ma jirin wadan.
Imaa jireen, maxaa waaba deganaayeen be, waa deganaayeen. Wadan ka maqnaayo waa yara, waa yaraa, aada u yaraa. Kuuba Kuuba maahana, wadamada dhan waa deganaayeen. Aniga waxaan ka shaqey jiray meel oo WFP la dhahayo, warshada Coca-Colada dhinaceeda ku tiila. Ninkii oo kasaaya kasaaya albaabkeeda ganjeelka waa iska furan yahay xafiis. Markaa soo geshid baabuurka meeshaa dhiganay, guriga sarta meesha ku taala, xafiiska meesha lee gelay. Subaxdiisa loo ballaqo, habeenkii waardiyaha xiraa, waa iska ballaqan tahay. Waardiyaha maxaa goo iska fadhiya gudaha.
Qof ku xog gudbaan.
Ma hadi ani markii oo for example oo baqshad lagu soo dhiibo, waa lagu dhahaa xafiiska oo headquarterka geeyo. Xafiiska UN-ka oo headquarterka wuxuu ku yiilay Liido. Liido ku yiilay. Marka Liida inta tahay meesha saan u wareegsan, jidcadaha saan u toosan isugu baxaysaa, dhinaca bidixa u leexanaya. Guri aada u weyn u ahaa. Marka xilligaas ma jirin mogtahay internet iyo waxaas, laakiin waxaa jiray waxaa la yidhaahdo telex.
Telex macnaha markaad tagtid boostada, wixii lagu soo dhiibaa geynay, maadaama WFP aad ka socotid, boostada qaybteeda tegay, waxaa leedahay waa fiirinaya bokiska oo WFP hadduu wax ku jiro oo soo bixinay, koraasii kore waxaa tegeysaa xafiiska oo telexiska. Waxaa leedahay WFP wax akhbaar ma u yaalo? Haa, lagu dhaha, waxaa lagu soo dhiibaa xaanshooyin oo dhuudhuuban oo dulduleela ku yaalo, waayo dhammaantood waa dulduleela, waa saasay u duuduuban yihiin, sharooto yaraa ku dhegan, afar duub camal lagu soo dhiibaa. Dulduleelkaas hadal waay, hadal waa soo qaadaya, xafiiska keene, xafiiska telexisaa yaalo, mid kasta sharootada laga furaa, waa la fira, afkaa loo saaraa meel jeexan, markii la geliyo dhag waa la sidaa teebka inta ku yaalo ma la garaacayo, waa shidaa le qofka warqadda loo afka u gelinaa, dulduleelka waa soconaa, mogtahay wixii dulduleelkaas ee oo erey eh intuu ku qoraa, rag waa soo noqonaa, akhbaartii oo dhan meeshuu ku qoraa.
Meesha
Markii xag ka baxdo trash pointiga lagu ridaa, markaa qashinka lagu ridaa.
Jaa meesha u imaaday.
Warqadaana marka la feelgareehaano, haddana kanaa la gelinaa haddana. Markii kul la geliyo feelkaa, marka waxaa loo geeyaa nin walba warqadii quseyso xafiiskiisa.
Okay baaba, marka technologigaas iyo kan hadda maxaa ke isleedaba fiicaya, waqtigaas wax jir iyo waqtiga hadda?
Maya, hadda macnaha wax walba waa lasii fududeeye maahina. Waqtigaasba haddaa fiirisid teknolojiyada casriga aad markee qof kasta ma haysan. Markii hadda for example aad aragtid inaad dibadda la hadashid private ahaan, wasaaradda boostada isgaarsiinta tegi, nambaraa goosane, safaa gale, waxaa rabtaa bis hal qof oo American aa la hadashid. Safka markaa geshid, nambarkaa lagu diraa, hadduu cajal kaa qabto lacagtaada waa dhimat, halkaa daqiiqa cerkuu jiraa.
Cajal hadduu qabto.
Haddii qofkii oo kaa qabtane.
Qofkii ma qaban.
Hadduu qofkii kaa qabtane, time kale lagu fiirinaa, adoo hadlaysid waa lagaa goohale maayne, waa dhammaaday iyo digniin iyo dhan ma jiro. Adi marka waxaa leewaay wixii ku shubahaysid ma qiyaasi kartid. Ninkan maxaa is dhihi doontiin? 2 daqiiq maa kugu filan, 3 daqiiq? Adi waxaa waay xarash iyo madax waay.
Xarashii madaxa, okay.
Laakiin dhinacyaha kale dhan okay ahayd. Telexkan dadka private-ka eh ma isticmaalayn, waxaa la isticmaalaya kan oo ninka oo qofka hayga ah, sida Xoosh oo kale iyo dadka waaweyn maarag aa isticmaalaya, iyo Cabdiraxmaan Jaacan Bare iyo.
Okay baaba, waxaa guntii gabagabada marina. Baaba, waxaa inoo sheegtaa xilligii kacaanka. Kacaanka maxaa laga wadaa?
Hadda waxaa leeyahay kaaga sheekeeyo kacaanka. Waa Kacaanka haddaa maqashid, macnaha Siyaad Barre barnaamijyadiisa oo howl iyo hanti wadaag ku dhisan waaye.
Kacaanka waa miya? Oh, okay.
Asaga wuxuu ahay nin oo mataqaanaa oo barnaamijkiisa hanti wadaag leh oo shuuci, haddii si kale aan kugu sheego. Macnaha annaga waxaan ku xirnayn Ruushka. Hadda shuucinimada waxay ka jirtaa Ruushka iyo Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya iyo ay ku dambeysaa shuucinimada hanti wadaaga. Macnaha kacaanka waxaa laga wadaa inaad daacad u tahay, toosnaan, toosnaanta waaye. Adiga nin kacaan ma tahay haddaan ku dhaho, adiga nin oo aamin oo daacad ma tahay waaye. Aniga haa, aniga kacaan waxaan ahay oo rasmi ah.
Oo qof aamin juusta ama.
Macnaha kumbalidaa tahay waa buuxda. Aad waxaa lagu isticmaali jiray degmooyinka oo gobolka Banaadir iyo qof markaa wiciisa waxaa leedahay Jaale, Jaale Yuusuf kaale, Jaale Cabdi, magaca Jaalle aa ka horumarinaya.
Oo generaal camal
Dad hadba haddii afar shan qof ay yihiin, jaaleyaal kaaleya.
Oo yaale lagu daraa.
Ya ma ja waaye.
Jaale. Oo Jaale Siyaad Bar meesha ka imaada miya? Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Jaale Siyaad kaabiyaab lagu cooyaa adiga marka see ku diiday.
Baaba, maalin waa video waxaa arkay oo Maxamed Siyaad Barre oo dhahay macnaha wadankiina wax u tara wax iyo mida kale sigaarka oo cabaay kor waxaa ku qoranaa live pencil miyaa ma ogi, dhexdana sports ku jiraa.
Ma waxaas faham ba ma.
Waa wax laga sheegaya miya?
Ma Siyaad Barre bensa basa markee Faqrinimo oo isboortiga u geeyeysa maba jirtaba. Isagaaba sigaar samaysan jira, Ubax, Shabeel, meel annagaaba sigaar soo saarayna iyo taraq. Dadka waa ii soo saaray. Anaga warshad sigaar iyo taraq aan lahayn. Warshad sigaarka iyo taraqa jidka koray ku tiila oo warshadaha, jidka warshadaha sigaar iyo taraq iyo kulli waa samaysanayna anaga. Oomada meeqa waxaan samaysanayna wax la yidhaahdo cabitaan cambo, warshadda Itop.
Wadanka wax badan hal sameeyahay.
Waxaan sameynayna iskooleyda oo dhar jaalaha iyo dharcadka iyo dharka oo dugsiga dhexe iyo warshadda Balcadaa soo saaraysa. Macnaha waxaa loogu talagalay dadka oo lowga ah oon tabarta daran hataa inay dhar gada karaan. Macnaha waxaa la dhihi jiray dukaanka Balcad. Weliba Siyaad Barre wuxuu ku fiicnaa dharkaas oo Balcad warshadda dowladda ay leedahay dukaamanka lagu gado meel walbo aa laga furaayo, si aadan u dhihin Balcad baan aadaa camal. Meel walbaa laga furaayo.
Okay, waayahay baaba.
Aad uuna raqiis u ahaa.
Okay baaba, su-aasha ugu dambeysa waxa waaye, maxaa madaxweynaha markuu khudbeynayo hal qof ma hari jirin miya? Kulli waa laisku soo baxay, banaan baxay.
Maya, madaxweynaha markuu khudbeynaya khudbadiisa waa la xiiseynaya. Haddana khudbadiisa iska hadal ma ahan oo khudbo walbo meel ay tiirsaneed. Hadda joornaal waxaa lasoo saari jiray xilligaas oo la dhahayo Xidigta Octoobar. Meel yaroo geesa waxaa jirta oo afar geesa, kor waxaa ku qorneed tusaalooyinka madaxweynaha. Macnaha madaxweynaha waxyaabaha oo laga faa'iidaya meeshaas lagu soo qoraa oo laba erey, saddex erey camal.
Oo faa'iido.
Tala macnaha oo dadka siinaya.
Dadka siinaya, okay.
Tusaalooyinka madaxweynaha ku qornay. Marka joornaal oo wuxuu ahaa oo qof walba oo gado karo oo aada u raqiisa. Farmashiyaasha aga dhan ma badneen, isbitaalada wax saas ma ahayn. Adi waxay ahaayeen ayaga dhammaantooda todoba miya, lix miya ay ahaayeen. Marka habeenkii markii oo qof idinka xanuunsada camal, joornaalka lasoo qabanay, waxaa leedahay farmashiyaasha aa soo bixinaya oo farmashiyaha oo afaridooda furan, saddex digooda furan, waxaa furan.
Oo meesha ku qoran.
Haa, cawada kan.
Sidii hadda mobilka laga fiiriyayo location.
Camal macnaha waxaa ku qoran kan oo ilaa berri 2 sac furnahayo, 24 sac la xiriir.
24 Hours.
24 hours. Taxiga qaadanaya, waa bixiya, marka waa aaday.
Sida hadda oo locationka inta loo fiiriyayo camal.
Locationka marka joornaalka ku qornay, ma fahmi?
Sax.
Marka doqo wuxuu ahay Update aad iyo aad u fiican.
Update la siisay.
Beledka waxaa waaye waa wax oo la waaysanaya ma jirin.
Maasha Allah baaba, waa mahadsantahay warbixinta aan siisa, aadada kaa mahadcelina insha Allah. Baaba, muuqaalkaas waxaa adaa na soo xiri maanta. Maanta adaa le muuqaalka.
Ya.
Muuqaalka adaa iskale baaba maanta.
Wallahi muuqaalka waxaan kusoo xiraa, Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena oo kala dambeynta hadda aan ka sheekeynayo mid kasii fiican Ilaahay nooga dhigo. Dhalinyarteena waxyaabaha ay u baahan yihiin in Ilaahay oo u fududeeyo xagga caafimaadka, marka xagga oo mataqaanaa waxbarashada, dhan walba inuu Ilaahay mataqaanaa. Barkee waxaa waaye dadaa waxay ka baaci mushtaraanbo ummadda, macnaha waxba ma iiga gelin camal, mid daawo dhacda keeno, mid raashin dhaco soo bedelo. Marka Ilaahay kafuur raxiim waaye. Ani waxaan aaminsanahay dhalinyartaas waxyaabaha loo soo maleegay maaha. Qofkii khiyaanada sameeyo intuu is dhahayo waxaan dhacay gad, adi ilmahaada wax fiican siiso, dadkan Ilaahay wixii dhacay caafimaad oo u gelinaa, ninkanna wixii fiicnaayo asaga iyo ilmihiis oo u bixiyin maaragt lacagtaas xaaraanta isbitaal ay ku dhammaanaya oo dibadda. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax walba wanaag inuu Ilaahay noo fududeeyo, waddanka kala dambeyntiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, dhan walba inuu Ilaahay noo fiicneeyo, oo waddankana meeshaa niyeysatidbo habeen iyo maalin isku mid ay noo ahaato, oo gaari annaga aan gacanteena ku wadano aan ku aadi karno Ilaahay ha nooga dhigo. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaa. Aadaan u mahadsan tahay. Maantana waxaa waaye waxaan ku talagelinaa igu gaada.
Hoos gaadayba.
Macno male, insha Allah.
Insha Allah.
Wixii aan kuu sheegi lahaa waa kuu sheegay. Marka aadaa u mahadsan. Naftii waxaan iloobay ay soo xasuusisay. Marka khayr badanaa idin rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.